Waa odayaashii wey, waa Xuseen Xaaji Gate iyo Daahir Cabdulla Calasow.
Sheekh Afuufa, haye.
Sheekha, maanta nimanka Israa'iil Somaliland way soo wataan dabaabaadkoodii, Saylac iyo Berbera soo degayaan. Mayr meel la mayr miyaa, ma aqaano adigu, meel kale oo Ceerigaabo dhinaceeda xagga ah oo Habar Yoonisto ay degtana way degayaan.
Faan badana, haye.
Dhegayso, yaa celinaya Israa'iil? Soomaalida is haysta maa celin karta Israa'iil? Soomaalida is haysta wey. Inkastoo hadda ay niyo jibsayin Israa'iiliyiintii oo Ilaahay kuma sama diiday Donald Trump uu ka dul baxay.
Ilaa waa dad aqoonsi raadinaya laftigooda.
Ayaga yaa moogtahay Iiraan Iiraantii waa lala heshiiyey, moogtahay, odaga Trump waalnaa ku tuntay, laakiin nimanka Somaliland way xaroodeen.
Wax aqoonsan male adduunka.
Maxaa la Abraham Accord.
Abraham Accord, ha, heshiiska Abraham Accord.
Ayay galeen.
Waa diinka bax ogow laakiin.
Allahu aclam.
Ibraahimiya aa lagu leeyahay.
Allahu aclam, Ilaahay baa naga og. Waxa weeye marka xaaladda halkaasay maraysaa. Dowladda Soomaaliya qorshe cad ay ka leedahay Somaliland ma jirto, marka laga reebo ayaguba inay daalan yihiin.
Okay, dowladda Soomaaliya.
Anigu ay leeyihiin moogta, markay ila hadlayaan, waa la soo afjaraa nimankan, waa la soo qabanaa, waa la yeelaa ay leeyihiin, laakiin dowladda Soomaaliya oo Jubbaland soo qaban weyse inay Somaliland soo qabato, aniga waxaan u qaadan karaa sheeke qiyaaliyi moogta. Marka arrintaas waa arrintii oo Somaliland. Somalilandna kolley toba Falastiin lagama jecle, waxaan u malaynayaa meesha ku dambaysa agaahayna, taas waa kow.
Intii Israa'iil nabcayda ayagana nacaya.
Waayahay, midda kaleeto, for security reasons waxaa dhici karta inay waxyaabo kala dhacaan. Waa qodobka siyaasadda ka hadlaynaa.
Ku soco mucaaradka iyo
Meel xun oo xasaasiyaha la marayaa. Waxay eg tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu la kulmayo cadaadis beesha caalamka uga imaanayo.
Weli seerkalkaa ku jirnaa beesha caalamka, ceel badan.
Beesha caalamka, haa. Waxaa jira shir aan caadi ahayn oo golaha ammaanka isugu yeertay oo warbixin wixii ka dhacay 4-tii Juun miyaa, ma aqaano, ee wixii dhacay Muqdisho ka dhacay, dagaal ka dhacay, muxuu ahaa, bishuu dhacay, wixii ka dhacay ee Muqdisho ka dhacay dagaalkii.
Ha, 3-dii Juun ah.
Ee dagaalkii warbixin looga dhigaysa. Abuukar Baalle wuxuu aaminsan yahay inaan kor loo sheegin oo hoos loo sheego. Arrinta Galmudug kugu soo celinaya. Arrinta Galmudug qodob ku saabsan, waxaa u socda Dhuusamareeb Mahad Maxamed Salaad iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa. Taliyaha NISA, agaasimaha hay'adda sirdoonka nabad sugidda NISA, Mahad Maxamed Salaad iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa ayaa waxay u socdaan, mataqaanaa, meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb.
Galmudug, Dhuusamareeb.
Waa fahamt soo ma?
Dekadii iyo batroolkii iyo wixii xaggee marayaan iyo siyaasaddan maaragta ka jirta Galmudug?
Niyow.
Ama ay saameyn ugu yeelan doontaa?
Ma og waxay yeelan doonto, laakiin adigu Cabud waa qabtiyaasha, waa aragtay xaflad ay xabadeeyeen oo Liibaan Axmed Xasan musharax loo qabanaya qaar xabadeeyey. Marka Galmudug meel igu soo orda maaha, meel adigu fawday dhib badan weeye, laakiin waa la arkayaa, hawshuna si fiican bay u socotaa. Siyaasadduna waa smooth. Nimanka mucaaradka maalmahan isma maqal, maanta ka war doonaya ha maqlayso.